Daawadayaal, weli waxaanu ku sugannahay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa oo uu ka socdo bilowga bandhigga 15aad oo sanadkii 15aad ah oo buugaagta lagu soo bandhigayo. Iminka waxaa barbarkeyga taagan Siciid Cali Muuse oo ah waayo arag warbaahineed. Siciid, ku soo dhowow Horn Cable TV. Bal maanta macnaha uu samaynayo in markii 15aad ama sanadkii 15aad bandhigan uu furmo, Hargeysa ka furmo, dhinaca dhaqanka, dhinaca af Soomaaliga, bal muhiimaddiisa nooga war.
Waxaan ku leeyahay horta aad baad u mahadsantihiin Horn Cable. Midda labaad waxaa weeye, sanad walba markaan imaado xarunta dhaqanka, sidii hore way ka sii fiicnaataa, aad iyo aad bay uga sii wanaagsan tahay. Waxaad garanaysaa horumarka la samaynayo, kuma soo celiyaan intii horeto uun. Waxaad arkaysaa markaad timaadaba iyadoo wax cusub meesha ay yimaadeen. Aad baan runtii ugu faraxsanahay, wayna ay farxad gelisaa. Inkasta oo aanan maanta ku soo talagelin waanoo meesha marayo uun la iqabtay, haddana markaan imi oo aan dhegaystay, waxay gelisay yididiilo cusub oo xagga dhaqanka ah. Maxay ahayd tooy, dee dhaqanku waa wax muhiima, ummadina dhaqan uun bay ku dhisan tahay, bilaa dhaqan ummadi ma jirto. Marka sidaa darteed aniga waxay igu muuqataa meesha tan iyo xaruntan in ay tahay goob dhaqan oo dhaqanka lagu hagaajiyo oo wanaagsan oo sanad walba sanadka ka dambeeya ka sii fiicnaanaysa ayaan u arkaa.
Waa hagaag. Bandhiga sida noocan oo kale ah marka la qabanayo, kolley juhdi badan iyo dadaal badan buu ayuu muxuu ka bedeli karaa hadday noqoto af Soomaaliga oo la yidhaaho wuu sii liicayaa oo kale, maxay ka bedeli kartaa dhinacii dhaqanka bandhiga?
Dee dabcan xaruntu marka afka dhaqanka laga hadlayo, afku waa asaaska dhaqanka. Dad badan, mudo badan baa jira adduunka ah oo afkoodii lumay. Markii afkoodii lumay oo ay afkii waayeen, afkii ay ku hadli jireen asalka ahaa, dhaqankoodiina waa lumay. Sidaa darteed afku waxa weeye xarunta ugu muhiimsan ee ay tahay in la hayo si dhaqanka uusan u luminin. Marka waxa weeye, waxaad mooddaa iminka inaynu ku badanayaan markaynu af Soomaali ku hadlayno ereyo badan oo Ingiriisiya. Ma qana inaan anigu erey Ingiriisiya eri intaan hadlaayay, laakiin qofka marka la wareysanayo waxaad mooddaa inuu ismuujiyo oo yidhaahdo kelmo Ingiriisiya ku dardaro. Maxay ahayd toy, hadda madaxweynuhu markii dhawaato hadlayay sustainability buu yidhi. Ma garatay, isagoo u heli karaya erey af Soomaaliya oo wanaagsan oo magaranaysa, laakiin taasaa u fududaatay. Wayna tahay mararka qaarkood waa kaa soo dhacaysa. Marka waxa weeye, si aan dhaqanku aysan u guurin, waa ina afkeenna aynu ku adkaysannaa. Xarunta tanna waxay ka mid tahay meelaha afka lagu adkaynaayo oo dhaqanka lagu adkaynaayo si aynaan ummadda u burburin. Iminka dalka Kenya oo kale haddaad eegto, dadku Sawaaxiliga iyo Ingiriisigu markuu laba erey oo Sawaaxiliga yidhaahdo, kelmad Ingiriisi odhanaya, waayo waxaad mooddaa inaanu heli karaynin erey kale oo ma garanaysaa caynkaas. Marka sidaa darteed anigu waxaan ku adkaynayaa weliba dhallinyarada iyo maxay ahayd toy isku daya inay sidii dadka qurbaha ka yimi oo kaleeto, say wallaahida qolada la yidhaahdo, inay sidoodoo kale noqone ay noqdaan kuwa dhaqanka ku adag oo maxay ahayd tooy adkeeya afkiina adkeeya. Marka afkaaga adkaysato ayaad adiguna wax noqonaysaa, laakiin haddaad tidhahdo afka ma aqaani, Soomaalina waa ahay, Soomaalina ma aqaani, dee taasi shaqayn mayso. Marka dhallinyaradu ha ku dadaaleen, dadka waaweyne ha ku dadaaleen, dadkii hore ha lala sheekaysto, odayaasha iyo islaamaha lacag fadhiisto si loo helo ereyadii lumay ee inaka degay. Taasaan ku talin lahaa.
Dhinaca warbaahinta oo aad khabiir ku tahay, waxaa la yidhaahdaa warbaahintan iminku inta badan af Soomaaligii saxda ahaa ma adeegsato. Adigu sidaad u aragtaa warbaahinta iyo sida ay af Soomaaliga ugu shaqeeyaan, maxaad se kula talin lahayd?
Horta waad meel walba waa laga dareemayaa. Meelo badan haddaad mararka qaarkood dhegaysato, waxaad is odhanaysaa maxay ku hadlayaan, waayo waxaa kugu adkaanaysaba inaad fahamto meelo badan oo warbaahinta ah. Kama hadlaayo tan Somaliland, warbaahin oo dhan baan ka hadlayaa meel kastay joogto. Waayo waxaad mooddaa in wax isa sii dhimayaan, mana wanaagsana in wax sii dhimaan. Waxa ay arrintu tahay inay ku wanaagsanaato in ay wuxuu afka sii adkaado oo sii wanaagsanaado oo sii xoogaysto. Ma aha afka inay wax u dhinmaan. Waxyaabaha aanuna sheegayo ee wax u dhimayana waxaa ka mid ah luqadaha dibadda ka imanaya. Waxaad mooddaa qofku hadduu Addis Ababa tago oo bil ku maqnaado, inuu soo noqdo isagoo dhowr erey Xabashi ah ku hadlaya ama Amxaari ah, deetana afkiisii Af Soomaali ku odhan lahaa buu ereygii ku odhanaya, because in yar buu joogay halkii. Hadda anigu because baan ku idhi, waa qalad, ma garatay? Maxaa yeelay ama sababtoo ah, mid kastaba dheh, maadan garan. Marka way fiican tahay dadku inay dhaqankooda ku adkaadaan oo ay adkaystaan. Dhallinyaradana waanigii u baaniyey. Qolada warbaahintana waxaan kula talinayaa in ay raadiyaan erey bixinta ereyga erey ku wanaagsan. Ninka warka akhriyaya waa inuu ereyga ugu wanaagsan, ugu habboon markuu tarjumayo war dabadeed ama warkii gudaha uu doonayo, waa inuu si fiican oo dadkoo dhammi wada fahmi karaan. Ma aha inta xaafadda inay fahamto, meel kasta qofka joogaa waa inuu fahmaa. Yani waxyaabihii waayadii hore BBC du ay ku ahayd haldoorka ee aad iyo jeer loo erji waxay ahayd ereyada laga heli jiray, ereyo af Soomaaliya ayaa laga heli jiray oo laga faa'iidaysan jiray oo dadku ay, ma garanaysaa, ay isticmaali jireen.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.